Saameynta ugu badanna waxa ay ku yeelatay dadka nugul sida carruurta iyo haweenka.
Warbixin cilmi baariseed ay maanta magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigtay Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ay iska kaashadeen Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, UNICEF, Jaamacadda SIMAD iyo Macadka London School of Hygiene, ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Waxaana looga hadlay saameynta abaarihii ku dhuftay Soomaaliya, gaar ahaan intii udhexeysay 2022 ilaa iyo 2024, taasoo lagu sheegay in ay u geeriyoodeen in ka badan 70,000 oo ruux abaarahaasi iyo xaaladaha bini'aadantinimo ee ka dhashay. Munaasabadan uu kasoo qaybgalay wasiirka caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay saameynta abaartii 2017 iyo midii ka dambeysay ee 2022 guud ahaan ay u geysatay dad ka badan 7.9 milyan oo ruux. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa ka mahad celiyey warbixintan cilmi baariseed ee ay maanta ay soo bandhigeen WHO, UNICEF iyo sidoo kale London School of Hygiene. Ugu horeyn, wasiirka caafimaadka ayaa sharaxaad dheeriga ka bixiyey saameynta abaarihii ku dhuftay Soomaaliya iyo tirada dadka ku geeriyooday abaarahaas. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dhammaan dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo xaaladaha biniaadantinimo ee ka dhashay inay u badan yihiin caruur da-aadoodu ay ka yar tahay 5 sano.
Abaarihii ka dhacay Soomaaliya 2022 iyo 2017, dhimashadii shacabka Soomaaliyeed ay geysteen, cilmibaarista lagu sameynayey waa cilmibaaris aada muhiim u ah oo ay iska kaashadeen, maxay ahayd, hay-adaha UNICEF, WHO iyo machadka SIMAD iyo sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka. Waxa ay diiradda saareysay in la muujiyo saameynta dhimashada ay ku yeelatay abaarahaas ay ku yeesheen. 5 sane, shan xilli roobaad oo isxigxigay oo baaqday darteed ayaa dhibaato weyn ay ka soo gaartay shacabka Soomaaliyeed ayaa lasoo report gareeyey abaartii 2022 ugu darnayd. Saameynta ugu badanna waxa ay ku yeelatay dadka nugul sida carruurta iyo haweenka, adeegyada ay marka horeba si fiican u gaaraynin, iyo dadka barakacayaasha ah ee maaragtay aan guryahoodii ka barakacay ayaa saameynta ugu badan ayay ku lahayd. Waxa ay warbixintani marka diiradda saareysaa future-ka, sida aan, maxay ahayd, ugu diyaar garoobi karno inaan xoojinno adeeg bixinta iyo sidaan ugu diyaar garoobi karno factorska keenaya abaarta, sida climate change-ga, cimilada, isbeddelka cimilada iyo waxa la midka ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adihii iyo institutionskii gacan ka geystay cilmi baaristan, sida UNICEF, WHO iyo SIMAD iyo London School of Hygiene and Tropical Medicine. Aan malaynaya inuu maaragtay qeyb weyn ku leeyahay asigana. Aad baan ugu mahad celinayaa. Soo bandhigidda cilmi baarista noocan oo kale ah waxa ay fursad noo siinaysaa in aan xoojinno weakness area, meelaha aan ka liidanno, inaan xoojinno adeegyada iyo tallaalada iyo sidii aan u difaaci lahayn dadka nugul.
Wakiilada hay-adaha UNICEF iyo WHO oo iyaguna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in 41% dadka ku dhintay abaaraha muddadaasi ay ahaayeen caruur da-aadoodu ay ka yartahay 5ta sano. Wakiilka UNICEF, Mrs Wafa Siciid, iyo wakiilka hay-adda WHO ayaa hadal jeedintan ka jeediyey munaasabadda lagu soo bandhigayay cilmi baarista ay sameeyeen WHO, UNICEF iyo London School of Hygiene.
And data and documenting the impact of crisis on people and use it to inform policy is something very important. So we are very much, while it is very sad, the results, we are very grateful to the Federal Ministry of Health, also to Francesco, Dr. Francesco and your team, to colleagues from SIMAD. And I just realized now that I did forgot to also acknowledge that Director of SIMAD, Abdelkarim Muhyiddin is here, and Dr. Najib, that you are here also in the room. I think that is really excellent. So your role and what you presented, how you are advancing in terms of academia, I think is something Very important, and it's a blessing for Somalia. And I can speak on behalf of my colleagues, and I know that Dr. Rene also would affirm that we are very committed. Also, George was meant to be with us here today, the Deputy Special Representative of Secretary General, the Resident Humanitarian Coordinator, that we want to work together. We
Avoided a famine. And that means that collectively, by multi-sectoral action, we can really, really make an impact in people's lives. So I think moving forward, and the minister said it, the priorities of the government are clear. The institutions with whom we need to work to move the agenda on mortality and health more broadly are clear in the National Transformation Plan. So I really hope that today's discussion really make us even more strong together to strengthen the Somali health information system, to strengthen the Somali information system, so that that system, that national system, with the support from academic institutions, can really provide on a very regular, reliant data on health, including mortality, that that can really enable us to have coordinated, multi-sectoral preparedness and response to the different shocks, including climate shocks, and that by doing so that we save lives and help Somalis thrive. So thanks again for everybody. This was a heavy lift. This is an important exercise, and I want everybody in the room to rest assured that they will use this moving forward to make a difference. Thanks again.
Cabduqaadir.